Madaxweynaha Puntland iyo wasaaradda haweenka waxaan ka codsanayaa iyaguna inay ama gaari ii gadaan ama dalka dibadiisa dhakhtar ii geeyaan baan ka codsanayaa.
Waris Warsame Axmed oo ka mid ah dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qabo ee ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka warbixisay xaaladeeda caafimaad xilli dhibaato ay ka haysato socodka, iyadoo muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed weydiisatay gargaar maadaama ay horey dhaqaatiirtu u sheegeen in lugaheeda ay leeyihiin dareen, haddii dalka dibadiisa loo qaadana wax laga qaban karo. Allah caafimaadka baxshee. Waris Warsame Axmed ayaa si gaara fariin ugu dirtay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasaaradda haweenka Puntland, iyadoo sheegtay in haddii ay awoodaan dalka dibadiisa u qaadaan ama gaari ay ku socoto loo keeno.
Magacaygu waa Waris Warsame Axmed Geedi, wiil walaalkay ugu soo booqday maanta xaafadayda. Waa gabar Waris Warsame la dhaho. Waxaa naafo ka ahay lugaha iyo gacmahaba. Waxaan dhammaan ummadda islaameed ka codsanaya walaalahaya inay dhakhtar caafimaad ii diraan oo dalka dibadiisa. Hadda ka hor baa waxaa laygu yiri wadankeenan waxaa lagama qaban karo, wadanka dibadaha wax lagaaga qaban karaa. Dhammaanna waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliya inay si degdeg ah ama gaari igu gadaan ama wadanka wadamadaas igu dhigaan dhakhtar. Ummadda walaalaha baan ka codsanayaa. Waaga dhaqdhaqaaq waa leeyihiin walaalo, waana shaqaynayaan. Waxaa weeye waxaa ka maqan xoogaa kalkaaliyaabaa ka maqan oo wadankan waxaa leeyahay waxba lagaagama qaban karo, adigu wadanka dibadda waxbaa lagaaga qaban karaa. Marka ummadda walaalahaya waxaan ka codsanayaa say dhakhtar iigu diri lahaayeen. Gacmahayga dhalo iyo lugo intaba maalin kasta dhiig iyo dhaawac maalin kasta waa iga gaaraa. Marka walaalahay waxaan ka codsan lahaa say dhakhtar iigu diri lahaayeen ummadda Soomaaliya dhammaan, ama ay gaari iigu gadi lahaayeen ay iigu badbaadaan, ama lugaha intaba inay igu badbaadaan. Dadka walaalahay ka codsanaya inay igu gadaan gaari. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, ummadda muslimiinta ah inay gaari ii gadaan ama meel dhakhtar ay geeyaan waxaan ka codsanayaa. Madaxweynaha Puntland iyo wasaaradda haweenka waxaan ka codsanayaa iyaguna inay ama gaari ii gadaan ama dalka dibadiisa dhakhtar ii geeyaan. Dhammaan ummadda islaameed waxaan ka codsanayaa ama gaari iigu gadaan ama dhakhtar iigu qaadaan. Lambarkaygu waa 07384233, 07384233. Asagaa laygala soo xiriiraya lambarkaasaan wataa, asagaa laygala soo xiriiraya. Muslimiinta isoo caawinaysa taasaa ka codsanaya ummadda islaameed oo dhammaan muslimiinta, madaxweyne iyo muslimiin meel kasta ay joogaanba.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.